Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Macadka Soma hadduu liidmo sanadkani 2023-da waxaanu xooga saari doonaa koorsaadka cyber security-ga. Sida awgeed waxaan halkan idinkaga soo gudbi doonaa course magaciisu yahay Network Security Professional, imtixaanka nambarkiisuna uu yahay NSE 4. Course-kani waxaa bixisa shirkadda loo yaqaano Fortinet. Shirkadda Fortinet waa shirkad ku caansan productiga firewall technologieska. Shirkadani waxay bixisaa shahaadooyin caalami ah. Shahaadooyinkaasi waxaa ka mid ah shahaado lagu magacaabo NSE 4 oo levelkeedu uu yahay professional level. Magaca imtixaanka ama magaca shahaadada waa Network Security Professional. Course-kan ayaan bilaabi doonaa, waxaan ku bilaabi doonaa si online ah. Haddaan idin siiyo tafaasiisha course-ka, intaan sidoo kale tafaasiisha course-kan usii galin, course-kani wuxuu leeyahay imtixaan caalami ah. Sida loo galo imtixaanaadka CCNA da iyo CCNP da ay bixiso shirkadda Cisco iyo imtixaanaadka kale ay bixiso shirkadda Microsoft iyo AWS, dhammaan shirkadahaas caalamiga imtixaanaadka ay bixiyaan ee internationalka ah, si lamid ah ayaa shirkadani Fortinet examskeedana imtixaan caalami ah loogu galaa. Marka sidoo kale course-kani waxaan hadafkeena u yahay inaynu ku barano skills iyo xirfad aan ku shaqo tagi karno oo ku saabsan dhanka cyber security-ga, gaar ahaan network security-ga. Si lamid ah tafaasiisha course hadda waan idin sii doonaa in yar kadib. Course-ka dhammaadkiisa waxaan idin raaci doonaa NSE 4 exam preparation hadduu alid. Aan gudagalna marka course-ka tafaasiishiis. Muddada course-ka waa 2 bilood. Maalmaha aan course-ka qaadan doonana waa 2 maalin isbuuci, waa maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtida, waana 3 saacadood. Qaabkaanu ku qaadanaynana waa online. Waqtiga course-ka uu bilaabi doonana waa 8-da habeennimo. Course-ka waxaan bilaabi doonaa 14-ta bisha hadda aynu ku jirno. Programka ama barnaamijka aynu ku qaadan doono course-ka waa barnaamij lagu magacaabo Cisco Webex. Waa barnaamij la mid ah barnaamijyada sida Zoomka oo kale, kaa baan ku qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Course-ka arday kastoo raba inuu kusoo biiro, waa course-kan hadda aan joogno NSE 4, waxaa laga maarmaan ah inuu ardayga yaqaano ama fahansan yahay mawaadiicda course-ka CCNA. Haddaan hadda sii guda galno tafaasiisha course-ka, course-ka wuxuu ka koobnaa doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku magacaabinaa waa FortiGate Security, qaybta labaadna waa FortiGate Infrastructure. Haddaan halkan guda galno, qaybta hore waxaan ku baran doonaa initial configurationka iyo introduction ku saabsan next generation firewall, qalabkani siduu u shaqeeyo. Ilan qalabkan hadda ino hor yaala ee sawirkiisa iyo hadda meeshan inooga muuqda waxaa loo yaqaana waa FortiGate firewall, waxaana leh oo soo saartay shirkadda loo yaqaano Fortinet. Waxaynu baranaynaa marka qalabkan sidan ula tacaamulno, waana qalab muhiim ah markii la joogo firewallska. Qalabkani waxaa inta badan isticmaala munadamaadka, waxaa kaloo isticmaala qalabkani shirkadaha waaweyn, banuugta ayaa isticmaasha. Waana muhiim ardayga, gaar ahaan ardayga fieldigiis uu yahay security ama cyber security-ga, inuu helo ama barto skills iyo xirfad la xiriira sida ula tacaamulo firewallska ugu caansan dunida oo ay ka mid tahay firewallka ay soo saarto shirkadda Fortinet. Qaybta FortiGate security waxaynu ku baran doonaa initial configurationka iyo introduction ku saabsan next generation firewall. Waxaan kaloo baran doonaa firewall policies, sida loo dhiso iyo sida maaragta loo implement gareeyo policieska firewallka. Policieska haddaan in yar kaa yara sharxo ama haddaan in yar kuu yara sharxo, waa sida tan. Policieska waxaan ula jeednaa in firewallkani markii aan ku implement gareyno gudaha shirkadda, aynu firewallka gudihiisa configuration ku samey karno, xadidi karnana authorizationka dadka ama userska ku jira shirkadda gudaheed. Tusaale ahaan, user loo magacaabo kale Cumar, haddaan u ogolnahay Cumar inuu isticmaalo YouTube, haddaanan u ogolayn inaan Cumar inuu isticmaalo tusaale ahaan Facebook oo kale, sidee aan policieskaasi aan ugu sameyn karnaa gudaha firewallka? Si lamid ah policieska waxaa ka mid ah waa maxay trafficada la ogol yahay inay ka baxdo gudaha shirkadda, waa maxay sidoo kale trafficada aan ogolnahay inay soo gasho gudaha shirkadda. Waa qalab inoo secure gareynaya infrastructureka networka. Policieska ayaan baran doonaa si tafaasiil ah hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaan baran doonaa NAT ama network address translation. Sidoo kale waxaan baran doonaa firewall authentication, sidee aan u authenticate garey karnaa identityga userska aynu ku haysano gudaha shirkadda. Waxaan ula jeedaa userska, shaqaalaha shirkadda ee jooga gudaha shirkadda, iyo Shaqaalaha shirkadda ay ka shaqeynaya dibadda. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa shirkad kamid shirkadaha oo kale shaqaalaheeda qaar inay ka shaqeeyaan from home, qaarna ay usoo shaqo tagaan gudaha shirkadda. Dhammaan shaqaalaha shirkadda meel kastoo ay shirkadda kasoo galayaan kana soo access garanayaan, qaab sidee ah ayaan authentication ugu sameyn karnaa? Taan waan qaadan doonaa. Sidoo kale authenticationka waxaan ku qaadan doonaa firewallkani ama qalabkan firewallka qofka loo ogol yahay inuu maamulo ama dadka loo ogol yahay inay maamulaan, dadkaasi identitygooda sideen u secure gareynaa, iyo sidoo kale awqaada la ogol yahay inay soo access gareeyaan. Arrimahaas dhan waxaan ku baran doonaa firewall authentication. Sidoo kale waxaan baran doonaa logging and monitoring oo la xiriirta monitoringka iyo inaan muraaqabeyno waxyaabaha ka dhacaya gudaha networka. Waxaan kaloo baran doonaa certificate operations. Waxaan kaloo baran doonaa mowduuc muhiim ah oo ah web filtering. Web filtering oo macnaheedu tahay sidee u secure gareynaa website-yada ay galayaan shaqaalaha shirkadda. Arrimahaas dhan ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa application control. Application control waxaa soo galaya sida Facebook oo kale. Facebook hadda ma dhihi karno waa website, waxaan leenahay waa application. Waa applications badan oo laisku geeyey. Tusaale ahaan oo kale, waxaad block saari kartaa Facebook chatka, waxaad ogolaan kartaa commentiga, waxaad shaqaale u ogolaan kartaa inay commenti ay tusaale ahaan ay ka bixiyaan postiyada qaar, waxaan ula jeedaa postiyada Facebooka. Waxaad ka mamnuuci kartaa in ay shaqaalaha shirkadda Facebooka markii ay isticmaalayaan in ay sameeyaan inay soo dhigaan post. Arrimahaas oo dhan marka waxaan ku qaadan doonaa marka la joogo application ee control. Si lamid ah waxaa soo galay application control YouTube-ka. Shaqaalaha shirkadda tusaale ahaan waxaad ka mamnuuci kartaa in ay search ku sameeyaan videoska gudaha YouTube-ka. Arrimahaas oo dhan waxaan ku baran doonaa markii aynu gaarno application control. Waxaa kaloo halkani aan ka qaadan doonaa ama ku qaadan doonaa waa antivirus, sida viruska loo maaragta protection gareeyo oo aan iskaga celino. Qalabkani wuxuu leeyahay marka waa built in database. Database wuxuu leeyahay loogu talagalay in aan kaga hortagno viruseska aynu tusaale ahaan shaqaalaha shirkadda oo kale kombiyuutaradooda gaaraya ama si guud ahaaneed shirkadda qalabkeeda soo weeraraya. Virusyadaasi sidee aan kaga hortagnaa waxaan ku baran doonaa course-kani gudihiisa hadduu Alle idmo. Sidoo kale course-kani waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano IPS. IPS oo laga soo gaabiyey intrusion prevention. Waan sharxi doonaa marka aynu gaarno hadduu Alle idmo. Si lamid ah waxaynu baran doonaa denial of service, sidaan kaga hortagno. Denial of service waa DOS, waa in serverska qaar ee shirkadda hackerka uu ku sameeyo inuu qadka ka bixiyo. Taa waxaan ku magacaabina attackgaasi, waxaan ku magacaabina DOS. Sideen kaga hortagi karnaa marka DOS inagoo isticmaalayna FortiGate firewall? Sidoo kale waxaynu baran doonaa waxa loo yaqaano security fabric. Qaybtan marka waa qaybta FortiGate security-ga. Qaybta labaad waxaynu ku baran doonaa FortiGate infrastructure. Waxaan halkan ku baran doonaa routingkii, virtual domain. Waxaan kaloo aan baran doonaa single sign on. Waxaan kaloo baran doonaa sidoo kale SSL VPN, IPsec VPN iyo remote access VPN. Dhammaan teknolojiyada la xiriirta VPN-ka ayaynu ku baran doonaa qaybtani infrastructure-ka. Waxaan kaloo aan baran doonaa waxa loo yaqaano high availability ama waxaa loo yaqaano HA oo laga soo gaabiyey high availability. Laakiin high availability waxaan markii aynu soo gaarno waxaynu ka sameyn doonaa labs badan. Waxaan keliya rabaa inaan kula socodsiiyo arrinta ah high availability. Markasto waa skills laga maarmaan ah inuu qofka, gaar ahaan ardayga baranayo technologieska firewallka, u lahaado. Haddaan ku yara sharxo HA waxa ay ka hadli doonto ama waxaan kaga hadli doono qaybtani, waxaan ku baran doonaa sidee shirkadda aan u implement gareyno firewallkan FortiGate-ka, sidee shirkadaasi u isticmaali kartaa more than one FortiGate firewall. Waayo haddii aan niraahdo kaba soo qaad shirkad kamid a shirkadaha oo kale waxay isticmaashaa keliya only one firewall. Haddaan dhahno only one firewall, haddii kaba soo qaad firewallkan ay isticmaasho shirkadda haddii uu ciladoobo, kaba soo qaad waxaad arkaysaa meeshaan in soo wajahayso waxaa loo yaqaano single point of failure. Hadduu FortiGate firewallkani inaga ciladoobo, macnaheedu waxay tahay waxaa meeshaani aan soo wajahaynaa inaan haysan wax firewall ah. Marka arrintaa kaga hortagno, waxaa laga maarmaan ah inaynu sameyno waxaa loo yaqaano redundancy, oo ugu yaraan aan isticmaalno laba FortiGate firewall. Labadan firewall aan isticmaalayno sidee u wada shaqeynayaan? Marka waxaan ka dhigi karnaa mid kamid a inuu ahaado active, Mid ka mid inuu ahaado standby ama labadoodaba inay wada ahaadaan active active, sida hadduu mid ciladoobo midka kale uu shaqada usii qabto. Arrimahaas waxaan ku baran doonaa marka high availability. Sidoo kale waxaynu baran doonaa diagnostics, cilad bixinta iyo sida loo baaro ciladaha ku imaanaya markii aan isticmaalayno qalabkani. Dhammaan marka mawaadiicdan mid kastoo kamid ah waxaynu ka sameyn doonaa lab. Waxaan isticmaali doonaa, hadduu Alle idmo, barnaamijka lagu magacaabo EVE-NG, iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa qalab real ah. Course-kani marka waa course muhiim ah ardayga raba in uu cilmiga cyber security-ga, gaar ahaan network security-ga, meel sare ka gaaro. Waxaan kaloo rabaa inaan arrin yar kugu sii daro ah. Inaga markii aan course-kani dhammeeno, waxaan hadafkeenu wuxuu yahay, waa horta marka hore hadafkeenu wuxuu yahay laba, waa labo. Waa midda koowaado, inaynu barano skillska iyo xirfadaha hadda aynu ka hadalnay mawaadiicdan, una barano qaab real ah, qaab ku saleysan scenarios real ah, iyo sidoo kale inaan ka sameyno practice badan. Waa midda koowaad. Waa midda labaado, ardayga doonaya marka in uu galo imtixaanka caalamiga ah ee NSE 4, ardaydaasi waxaan u sameyn doonaa casharo gaar ah oo ka baxsan labadan bil, aan ugu talagalay casharadaasi in ardayga aan ugu diyaariyo imtixaanka. Casharadaasna waxay raacsan yihiin isla course-ka, waana free. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan isku arki doonaa fasalka. Waxaanu bilaabi doonaa 14-ta bisha koowaad. Wixii marka faahfaahin intaan ka dheeri ah, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka ee ku qoran descriptionka video.